بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay idin ammaan yeelo. Intii baahan Ilaahay ha deeqo, intii bugta Allah bogsiiyo, intii danle Allah u fududeeyo, intii dhiban dhibka Allah ka saaro, inta dhimatay Allah u naxariisto, innagana Allah inoo naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto. Dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga dibadda iyo kan gudahaba ha ka badbaadiyo. Dowladnimadii khatar bay ku jirtaa iyo qalaanqal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo dowladnimada. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob, saddex qodob. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa OPM pagekooda ayaa waxaa lagu soo saaray message uu akhrinayo Wasiir Dubbe. Messagekaas Wasiir Dubbe sharaftaa kaga dhacday, waa ku ceeboobay, qiimihii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeedna halkaasuu ku gafay. Mana ahayn inuu sharaftiisa iyo cizadiisa iyo karaamadiisa ku gato waxaan la garanayn. Xilligii uu xildhibaannimada raadinayey gar bay ahayd inuu gabbado, laakiin hadda gar maaha. Qodobka labaad, messageka, arrinta labaad oo isla qodobkaas ku saabsan, fariintaasi kulligeed waa been abuur marka laga reebo qodobada ajendaha ku jiray oo aan sheegi doono. Qadiyadda ku saabsan inay wasiiradu cambaareeyeen afgembi waa been abuur. Marka labaad, afgembi madaxweynaha lagu sameeyaaye, madaxweyne cidna ma afgembiyo. Isagu shaqaduu dadka ka cayriyaa, wuu fire gareeyaa. Adiga waa lagu eriyey, adiga shaqan kuu dhiibay. Isagu saas weeye, isagaa ugu sarreeya meesha. Marka isaguna isma afgembiyo, dad kalena ma afgembiye. Isagu ciddii uu shaqada ka qaado waa laga qaadaya sida sharcigaa oo saxdahay, saa wey. Afgembi marka isagaa lagu sameeyaa, dadkiibaa si cagsiya wax loo gelinaya oo la waalaya. Ra-iisul wasaaruhu, qodobka saddexaad oo arrintaa ku saabsan, ra-iisul wasaaruhu wuxuuna tusay the true color of this man baa soo baxay, colorka runta ah. Ninkaani awalna tuuguu ku eedaysnaa iyo boob hanti qaran, haddana wuxuu ku eedeysan yahay inuusan haba yaraatee beenta ka xishoonayn. See wax u dhaceen? Waa qodobka afaraad. Shirkii wasiirada kulan baa ka dhacay, dad aad u badan baa isugu yimi. Ra-iisul wasaaruhu intaan shirkaba la furin buu cabasho bilaabay. Waa lay dili gaaray, dhib baa laygu soo qaaday, dagaal baa laygu soo qaaday, xafiiskii baa layga xirtay, dad baa ii bareeray, dhib baa la ii geystay. Intii naas oo 70 qof oo aan magacaabay oo anigu aan shaqada siiyey oon abaal ku leeyahay, inuu wasiira ka dhigay buu abaal ugu leeyahay. Ima idnaan hiilin, ima garab istaagin marka laga reebo Bashiir Goobe iyo Alqabyaala. Intiina kale waad aamusteen, waad dhuumateen, qof hadla idinkuma jiro. Qaar baaba ku faraxsanaa. Caba caba cabo, cabasho tiro badan, cabasho dheer dheer. Hooyaday baa la caayay, qaar baa iisoo diray buu yidhi, dad baa iisoo diray fariimo hooyaday iyo xaaskayga lagu caayayo, maxkamadda caalamiyaa la tiigsanayaa, haraa haraa haraa. Saas markuu akhriyey oo muddo waday oo saa u cabanaya oo isagu ooyayey oo victim baan ahay u lahaa, ayaa waxaa ku xigtay markaa, okay, shirka hala furo, ajandihiina hala galo. Ajandaha shirku waxaa lagaga hadlay amniga gobolka Banaadir. Waxaa kaloo lagu ansixiyey miisaaniyaddii sanadka ayaa lagu ansixiyey. Shirkii markuu dhammaaday, wasiiradiina kala tageen, ayuu ra-iisul wasaare wuxuu la haray Dubbe iyo Alqabyaala. Fariintaasu soo saaray. Fariintaas waxay kutusaysaa dhowr qodob: aqoon la-aanta dowladnimada loo leeyahay. Qodobka labaad, waxay kutusaysaa beentu inaysan adoo kursigii dowladda ugu sarreeya ku fadhiya aadan ka xishoonayn. Shirka meesha lagu qabanayey, brotocoolkii dowladnimo oo ahaa madaxweynaha masawirkiisii weli waa ka maqan yahay xafiiskii. Qodobka kale oo meesha yaalla waxa weeye, haddii aan institutionska iyo dowladnimadu curdanka ah oo la abaabulayo inaysan macno ugu fadhiyin ra-iisul wasaaraha, inay burburto inuu ka jecel yahay isagu anaaniya, isagu inuu wax helo. Waxyaabaha la yaab kale oo aan ku arkay bay ka mid tahay. Intaas u dhaafi maayo. Ninkaasi nin ceebeed weeye. Awalna wax kalea lagu haystay, haddana ceeb kaluu lugaha la sii galay. Waxay sii fogeynaysaa arrintaani wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii iyo isu soo dhoweyntii ay dad badani ka shaqaynayeen. Taas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya maanta waxa weeye shirka maamul goboleedyadu isugu imaan doonaan oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inuu dhacana aan rabo anigu, ay dise dhici karto inuu dhici waayo, rag baa diidan in la isugu yimaadee.
Waxaa la wataa ajenda ah, laba nin baa wata, Deni iyo Madoobe. Laba ajenday wataa, labadooda hal ajenday isla wataan. Ra-iisul wasaaraha inay ka aqbalaan guddiyadii uu bedelay, inay ka aqbalaan, laakiin gobollada kale ma ogola inay ka aqbalaan. Bishard waxbay ka iibsadeen. Maxay tahay waxay ka iibsadeen? Waxay kaga iibsadeen inuu kusoo koobo degaan doorashada hal. Weliba waxay yidhaahdeen nin aysan iyagu la hadlin bay u hadleen oo waxay yidhaahdeen kaasna inuu nagu raaci doonaan u malaynaya, nin kaloo ka mid a maamul goboleedyada oo magaalo ka mid a degaan doorashooyinkiisa xoogaa buuq ka jiro oo ah Cali Guudlaawe. Iyagaa u hadlay, isna waa nagu raaci doonaa, annaguna waa kuu codaynaynaa. Halkaas haddaad taa yeeshid oo arrintaa aa fulisid, guddigii annagu waa ogolaanaynaa in sidaa lagu bedelo. We don't care, maxaa naga galay? Maxaa yeele guddiga la bedelay waa guddigii dowladda federaalka ah marka laga reebo hal kursi, hal qof marka laga reebo, lixda kale waa raggii. Waxaa kaloo dhacday maalin dhoweyd, shalay miya doraad, ninkii Ciro ahaa oo haystay guddiga FEIT in lagu soo weeraray xafiiskiisa oo askar loo soo diray. Nimaan xishoonayn buu noqday ra-iisul wasaarihii. Askar buu usoo diray, rag baa maqlayay uu yidhi hala soo xiraan dhahaya. Askar baa loo soo diray, waxaa leeyahy documentigii iyo wixii aad haysakeen. Marka kacuu yidhi, orda iska baxa. Qoryaha loola soo baxay, xaka toogtu yidhi, waa ka tageen. Cabaar markay ka maqnaayeen, Liibaan Shuluq oo bastoolad wataa ula soo galay. 7 xabadood baan kugu dhufanayaa bu yidhi haddaa keeni wada warqadaha. Weli ma uusan hadlin oo kolley Ciro kama hadlin, laakiin xogtaa waan ogaaday. Waxay tahay nasiib darrada sida qaabka daran oo ra-iisul wasaaruhu u dhaqmayo, cidda uu la tashanayo. Nimankaad arkaysaan buu la tashanaya, Fiqi iyo oo waxaad aragteen qorayo, ra-iisul wasaaraha caayayey, ra-isul wasaare ku-xigeenka caayayey, oo ku caayayay inuu yahay dabadhilif, kadib markuu isku dayey inuu maaragtay ka shaqeeyo nabadayn ku caayayey. Fiqiyo aad ogtihiin qof fidno inuu yahay. Intaan arkay ninkaasoo fidno ka shaqaynayay, weligay ninkaasoo wanaag ka shaqaynay ma arag. Haddana si fool xun yaa looga soo eriyey maamulkii uu ka tirsanaayo iyaama aan kaga nasanay Galmudug. Si fool xun oo qaab daran baa looga soo cayriyey. Waa in casilay, isma casilina, waa la cayriyey, shaqadaa laga eriyey kadib markii la ogaaday inuu hoosta kala shaqaynayo nimankii la oran jiray Sunna. Qodobka iigu dambeeyo saddexaad waxa weeye ciidamada. Messageka ciidamada ka soo baxay waa message fiican. Wuxuu tusayaa dadka Soomaaliyeedna farayaa, tusayaa, dhiirigelin buu siinaya inay dowladnimadu adag tahay somehow, meelo badan inay ka adag tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo inta canaasiirta ah oo la shaqaynaysaana aysan haba yaraatee ruxi karin, maadaama gaashaandhiggii iyo amnigii uu Roob la geystay niman khariban oo isagu wato. TikTok baa lagu leeyahay gaashaandhig wey TikTok, former Al-Shabaab. Markaasuu ugu dhowaa askarinimo iyo qori markuu dadka Soomaalida ku leynayay buu ugu dhowaa. Nimankaas iyaga ah inaysan ka amar qaadan hadday u sheegaan wax khaldan inay sameeyaan. Marka fariinta ka soo baxday ciidamada waa fariin positive oo aada u wanaagsan, waxayna na siinaysaa, na gelinaysaa rajo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa shidada iyo dhibka Rooble iyo inta la shaqaysanaysa ay wadaan inuu dhinacina ka mariyo, dowladnimadeennana Ilaahay inoo badbaadiyo, doorashadiina ay naga dhacdo, doorashadiina ay dhacdo si dhaqsale ku dhacdo. Ma rabaan reer madasha murashaxiintu inay doorasho dhacda, ma rabaan, maba rabaan aslanba. Maxaa yeelay waxba heli mayaan maadaama aysan iska dhex arkayn, ma rabaan. Waxaa laga shaqaynayay Deni iyo Xasan Sheikh oo hadda isu booday, oo Deni qalqaalinayo in Xasan Sheikh saaxiib la noqdo oo ay ku heshiiyaan inay collaboration sameeyaan iyo wada shaqayn. I don't think inay shaqaynayso, sababto Xasan Sheikh hadduusan kuraas Garowa ka heli karin oo Boosaaso kuraas ka heli karin, muxuu kula shaqeeyaa Deni? Waxba. Xasan Sheikh wixiisa uu meelahan ka helo buu la gelayaa, isna wixiisuu la gelayaa. Labadu markay marka tartamaan inay collaboration sameeyaan oo anigu haddaan kaa cod badnahay adigu isii, adigu haddaa iga cod badan tahayna anaa ku siinaya, waa macquul. Laakiin yacni intaa wax ka badan oo wada shaqaynaho imaan kara ima muuqdaan, ima muuqdaan. Ra-iisul wasaarahana ajendihii laga soo siiyey Jabuuti bay ka mid ahayd inuu Deni iyo Xasan Sheikh kulmiyo, isu keeno. Rag buuna u diray, Dhegdheeri ay ka mid yihiin oo already la kulmay, Maxamuud Shida kula kulmay magaalada Muqdisho, oo campaigner u ah Deni.
Intaasaan maanta idiin sheegaya. Insha Allah khayr badan baa idiin rajaynaya. Dalku waa fiican yahay. Ilaahay dalka ha inoo xifdiyo, dalkeena Allah inoo badbaadiyo, dowladnimada Allah badbaadiyo, weerarka dibadda ah iyo kan gudaha ahna Ilaahay dhan hayna ka mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.